Mowduuca halkan la isugu yimid oo ah doorka saxaafaddu ay ka qaadato nabadeynta ama dhinaca kale colaadda. Bishii lixaad ee Abriil 1994-tii waxaa lagu dilay magaalada Kigali madaxweynihii waddankaas Habyarimana iyo madaxweynihii Burundi oo marti u ah oo diyaarad isa saaran ayaa la soo riday. Waddanku markaas xiisad aad u xun buu ku jiray. Arrintaasu markii ay dhacday, hawadii oo dhan way xirantay, dadkii oo dhan way kaceen, waddankii wuxuu noqday dhimbil risaas furan oo dhimbil lagu tuuro u baahan. Dadku habeenkaa waxay ku sexdeen cabsi, ayagoo u dhiga taagayo maxaa soo yeeri doona oo ku xiga. Subixii toddobaad oo maalinkii ku xigay ah, raadiyaha aada loo dhegaysto oo la yidhaahdo RTML ama Radio Television Mille Collines, oo aad dadku ay u xiiseeyaan, waxaa laga soo daayay fariin aad u dhiilo badan. Waxaa la yidhi: dadka degan degaanka Rugunga, waa xaafad ka tirsan Kigali, dhaqaaqa oo qoryihiinna qaata oo waxaa tagtaan harada ama biyo degeenka agtiisa dadka deggan oo baranbarada ah. Waxay isticmaaleen kelmadda la Inkotanyi, baranbarada ah soo laaya. Waxay ku dareen ayagoo dadkaas la hadlaayo, dadka Tuutsiga ah: baranbaradoy, waan idin dhammaystiraynaa. Muddo 90 maalmood ka yar waxaa waddankaas Ruwaanda lagu dilay 600,000. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin ilaa 800,000 yaa la laayay. Aniga markaas, anigoo dhallinyaraa oo u shaqeeya hay'adda Laanqayrta Cas, si amnigayga, maadaama Soomaalida iyo Tutsigu ay isugu eg yihiin, waa layga soo saaray, waa layga evacuate gareeyey, waxaa la ii qaaday Geneva. Dhibka intaas la eg lama dhihi karo waxaa sabab u ah saxaafadda ama journalistaha ama miidiyaha, laakiin dhammaanteen waxaan isku raacsannahay haddii subaxaas fikrad qabow ama fariin deggan ama mid diineed ama mid waxgarad ama isticmaalid mas'uuliyadeed ay halkaa ay ka imaan lahayd, dhibka halkaa ka dhacay inuu intaa ka yaraan lahaa ama laga badbaadi lahaa. Saxaafaddu marka dhibaatada intaas la eg ayay ama geysan kartaa ama qayb ka qaadan kartaa. Sidaa daraaddeed, maadaama aan nahay waddan colaad ka soo baxayo, welina meelo badan colaado ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay inaan mas'uuliyad gaara iska saarno saxaafaddu doorka ay ku leedahay nolosheenna. Waa inaan saddex arrimood ka fiirinnaa. Marka hore, waa in tababar fiican oo xirfaddaas tababarkeeda, qofkii kaamira garabka soo saarta ama social media furtaaba wuxuu leeyahay waxaan ahay saxafi, in tababarka lagu dadaalo waa qodobka koowaad. Midda labaad, qiyamka ama ethicska ama muxuu ahay dhaqan wanaagga saxaafadda, oo ay ka mid tahay runka sheegidda, in waxa La gudbinaya runta laga sheego, in dhexdhexaadnimo lagu dhaqmo oo aan ma taqaannaa dadka ishaysta ama siyaasadaha ishaysta dhexdhexaad laga noqdo, in akhlaaqda iyo qiyamka ummaddaas, ha ahaato mid dhaqan ama ha ahaato mid diineede, la xushmeeyo, in mas'uuliyad la isticmaalo oo la xisaabtan jiro oo accountability, qofku wixii uu geysto in lagula xisaabtamaayo ay meesha ka jirto, iyo in la joogteeyo oo la helo hay'ado dawliya oo joogteeya. Waxaan rajaynayaa in shirkan arrimahaas ayaga ah looga doodi doono. Dabcan wanaaggana saxaafadda way ka qayb qaadataa. Waxaan si gaara aan u xasuustaa doorkii wanaagsanaa oo guubaabada iyo tusaalaynta